Waa askar ka tirsan caruur dhowaan loo sheegay in la barayo qaabka qoryaha loo rido, dhowr aake iyo dhowr xabadood la siiyey, islamarkaana maanta lagu wargeliyey in loo qaadayo furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool oo la isku horfadhiyo. Oog ayaa la sheegay in aaggeeda la geynayo ama si gaara inta u dhaxaysa Oog iyo Caynaba si ay uga hortagaan ciidamada xaq u dirirka SSC, balse qaar ka mid ah dhallinyaradii ayaa gaadiidka iska tuuraya, cararaya, islamarkaana diidan in ay ka qayb qaataan dagaalkan iyo wax walba oo saameyn ku leh. Muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo Hargeysa laga soo qaadayo ayaa muujinaya caruur qamiisya qaba oo iska tuurtuuraya gaadiidka, islamarkaana ka baqanaya dagaalka, sababtoo ah horay ayay indhahooda ugu arkeen saraakiishii oo muddo 10 maalmood ka badan yaalay meydkoodu bannaanka oo iyaga oo qallalay laga qaadayo. Mana jirto wiil dambe oo lagu sirayo dhiiggiisa, Muuse Biixina uu ka dhiganayo xaabo uu dabka ku shito. Warkan iyo sidoo kale muuqaalka la xiriira dhallinyaradan boodboodaysa ee gaadiidka ka daadanaysa ee cararaysa waa waxa ugu saameynta badan ee laga hadalhayo gudaha magaalada Hargeysa. Hargeysa waxaa ka maqan Muuse Biixi Cabdi oo xanuun Jabuuti loogu qaaday, halkaasna xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo kadib markii xaaladiisu ay ka dartay maalmihii lasoo dhaafayna xanuun uu la soo dirsay la xiriira jabkii naflacaariga SNM soo gaaray, iyadoo markii loo sheegay guuldarrada xoogga leh ee dhabarka loo saaray sokortu ay ku kacday Muuse Biixi, xaaladiisuna ay meel halis ah gaartay. Marka uu mar kale arko ciidamadii niyad jabka ka muuqda, sida ay u kala dhuumanayaan, kuwa gaadiidka ka daadanaya oo muuqaalada Hargeysa laga soo qabtay muujinayaan, ayay ka dhigan tahay in xaaladiisu ay kasii dari doonto. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixina waxaa si weyn uu ugu muuqdaa in uu guuldarro iyo fashil iyo ceeb toosa dhex taagan yahay. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyaradan waxa uu intooda badan markii hore ku xareeyey magac lagu hoday dad badan oo loogu magac daray shaqo qaran. Shaqo qaran ma aysan dhicin, balse waxa ay noqdeen xaabada Muuse Biixi oo meel walba meydkooda uu daadsan yahay, kuwana iyaga oo aan noolayn dhimanna gacanta lagu hayo, islamarkaana ay ku xiran yihiin guryaha ay madaafiicda ku garaaci jireen amaba ay duqeyn jireen, mararka qaarna dagaalka tooska ah ay kula geli jireen xaq u dirirka SSC. Taas ayaana muujinaysa inaysan jirin wax dambe oo naflacaariga SNM laga filayo. Faysal Cali Waraabe ayaa marka Muuse Biixi la waayey soo gashtay tuute uu shaati weyn ka dulqabo, taasoo muujinaysa tuutahaas inuu yahay mid looga dhiibay marka uu tegay gudaha magaalada Caynaba, maadaama uu ka hoos qabo shaatigiisii caadiga ahaa uuna la dhex marayo Caynaba oo kulayl ah xilli duhur ah. Cabsi uu qabo ayuuna ay ugu suurageli weyday in xitaa si caadiya uu tuutaha ugu labisto. Waxaa la socday oo halkaas geeyey ninka lagu magacaabo Nuux Taani, maadaama Faysal Cali Waraabe uusan keligiis tegi karin dhankaas iyo magaalada Caynaba, iyadoo la og yahay dagaalka ka dhex jira Habar Jecle iyo Garxajis oo ku dagaalamaya Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag ah, islamarkaana gebi ahaanba maalmihii lasoo dhaafay si weyn isku xasuuqay. Si ammaankiisa loo sugo ayuu raacay Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka nidaamka naflacaariga ee SNM iyo sargaalkii hogaaminayey ciidamadii jabay ee laga awoodda batay, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si walba ceeb, guuldarro iyo fashil ugu ah dhankaas iyo naflacaariga SNM. Caruurtii ciidanka ahaa ee markii hore beenta lagu akhriyey ayaa hadda kala cararaya. Caynabo waxaa ka taagan xaalad halis ah, waxaa magaaladu ay noqotay mid gebi ahaanba la ciirciiraysa ciyaal yaryar oo u badan kuwa tiigtoogleyda iyo kuwa meelaha muuqaalada ka soo duubta oo magaaladaas buux dhaafiyey markii ciidamada soo jabay ay tageen. Waxay halkaas u tageen beentii lagu akhriyey, awooddii beentahayd ee ciidamadooda loo sheegay, balse marka dhammaantood ay tageen Caynaba waxay ku arkeen ciidamo kooban oo maalin walba baadiyaha ka soo gelaya, iyagoo koox koox u socda oo haraadan oo dhaawac ah oo xaaladoodu halis tahay. Ciidamo aan haysan hub culus, ciidamo aan haysan gaadiid dagaal oo macno leh, ciidamo moral aan lahayn. Marka ay indhahooda ku soo arkeen jabka soo gaaray naflacaarigana, ciyaalkii yaryaraa iyaga oo aamusan ayay isaga soo laabteen magaalada Caynaba, waxayna dib ugu laabteen Burco, Hargeysa iyo meelihii kale ee ay ka yimaadeen, taasoo muujinaysa jabka xoogga leh Ee soo gaaray naflacaariga iyo sida saacad walba naflacaariga SNM xaaladoodu ay halista u tahay. Tani ayaana waxay muujinaysaa in naflacaarigu ay guuldaraysteen, ay fashilmeen, ay jabeen, islamarkaana ay si walba u hooseeyaan. Naflacaarigu sidoo kale waxay qaateen go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo lama huraan ay tahay in ay qaataan. Go'aanadaas ayaana waxaa ka mid ah in ciidamadoodii ay kala baxeen Oog oo gebi ahaanba ay faaruujiyeen. Sidoo kale ciidamadii ayay ka saareen gudaha magaalada Caynaba, inta u dhaxaysa Burco iyo Caynaba ayayna geeyeen si halkaas ay u noqoto difaac macquula, iyagoo istusiyey in Oog aysan waxba ka difaaci karin, xaaladeeduna ay halis ku jirto, ciidamada xaqudirirka ana waqti kooban ay u jiraan. Sababta ciidamada naflacaariga SNM xoogaaga yarkaa ee hadda la aruuriyey loo geeyey inta udhaxaysa Burco iyo Caynaba waxay tahay in marka ciidamadu ay ka soo kacaan aagga Oog ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda, xogtooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Taas ayaana muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si weyn faraha uga sii baxaysa iyo sidoo kale go'aano lama huraana. Tallaabooyinka iyo go'aanada ay dhinacyadu qaateen ayaana ahaa kuwo mar walba saameynaya xaaladda iyo sidoo kale deganaanshiyaha intaba. Xaaladahan ayaa waxa ay bannaanka soo dhigayaan in ay guuldaraysteen naflacaariga SNM, aysanna jirin wax badan oo hadda ay qaban karaan. In Muuse Biixi la dhigo isbitaal, xaaladiisana lala tacaalayo, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Seylici oo madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaana lagaba saaray ururkii Kulmiye, islamarkaana si cad loogu sheegay inuusan u tartami doonin madaxweyne ku-xigeen oo hadda uu ka quustay wax walba oo jiritaanka nidaamka SNM. In Nuux Taani lagu dhegan yahay oo uu yahay nin ciidankiisii jabay oo aan macno badan samayn karin. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo iyaguna ah mucaarad ay si weyn isku hayaan Muuse Biixi, iyo sidoo kale taliya oo fure ninka hogaamiyey jabhadda Gacan Libaax oo asna si cad u sheegay inuusan ka soo degi doonin buurta, islamarkaana uu halkaas ku sugnaan doono. Dhammaanba tillaabooyinkaas waxay muujinayaan inaysan jirin wax badan oo waqtiya oo u haray in naflacaariga SNM ay baaba'aan, meesha ugu hooseysana tagaan. Ilaa iyo hadda haweenkii iyo sidoo kale beeraleydii Gabiley ee xasiidda beeran jirtay waxaa laga dhaadhicin layahay ciidamadii Muuse Biixi ee naflacaariga ahaa sida ay u jabeen, sida ay u guuldaraysteen iyo qaabka heesta loogu qaaday ee dhaawacoodii, dhimashadoodii, maxaabiistoodii iyo hubkii laga qabsadayba ay tirabeelka u noqdeen. Waxayna aamini la'yihiin Muuse Biixigii afka taagi jiray ee iyagu ay u qabeen inuu yahay nin sargaal ama askari adag oo markan hilfaha loo qaaday la tusayna inuusan lahayn khibrad dagaal, awood ciidan iyo karti uu ku hor istaago ciidamada xaqudirarka SSC. Dhammaanba tillaabooyinkaas ayaa hadda muujinaya jabka naflacaariga. Wax walba oo khiyaal la isku sheegana markan runta ayay xaaladdu timid, waxaana ay u muuqataa in runta la isku beegsanayo, la isku sheegayo, aysanna jirin wax dambe oo la isku qarinayo. Naflacaarigu way guuldaraysteen, way fashilmeen, way baabi'een, waxayna tani muujinaysaa in guuldarro dhan walba ah ay soo gaartay naflacaariga SNM. Muuse Biixi iyo kooxaha kala duwan ee isku jaalka ay yihiin, siyaasadana isaga dhowaayeen, ayaa sidoo kale lala yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Halka Faysal Cali Waraabe iyo Nuux Taani ay tuutaha gashanayaan, waxaa la la'yahay Maxamed Kaahin, waxaa la la'yahay Saleebaan Gaal, waxaa la la'yahay kuwii kale ka agdhowaa Muuse Biixi. Dhammaantoodna afka ayaa juuqda gabay, Muusena xanuunkiisa uga daray. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo xogaha muhiimka ee la xiriira jabka naflacaariga SNM iyo guuldarrooyinkooda isdaba joogga ah.